Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Aayadda aynu soo maray, walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica wa ana allaha shadiid alcadaab. Yaraa iyo taraa waa laba qiraa'o oo sabci ah. Marka taraa markay tahay qiraa'adu, faacilku wuxuu noqonayaa damiir, yacni markaa mukhaataba, anta ayuu noqonaya. Antada mar ha loo celiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, marna ha loo celiyo yacni markaa kullu man yata'ata, yacni mid kastoo khitaab in lala khitaabaa uu suuragel yahay, kula mukhaatab ha loo celiyo. Yara markay tahay, walow yara aladiina dalamuu, yacni yara faacilku wuxuu noqonayaa marna saamica inuu u noqonaayo. Markuu saamica u noqonaayo damiirku wuxuu noqonayaa huwa, aladiinana markaa mafcuul bay noqonaysa. Walow yara aladiina dalamuu, walow yara hadduu arki lahaa, ay huwa markaa yacni saamica maqlayaa, aladiina kuwii hadduu arki lahaa dalamuu xadgudbay. Marka damiirka yaraa wuxuu noqonayaa huwa, oo damiirka faacilka ahi wuxuu noqonayaa marka saamica loo celinayo huwa ayuu noqonaya yaraa markay tahay. Haddii la yahay faacilku waa aladiinana waa caddahay, walow yara aladiina dalamuu, yaraa baa loo fasiraya bimacnaa yaclamu inay tahay, ru'yadu waa cilmiya, aladiinana faacilkii bay noqonaysa. Hadday ogaan lahaayeen aladiina dalamuu, macnuhu saasuu dhacay. Waxaynu joognay aayadda 168 iyo 169. Laqbadii hore waa marray saddexda aayadood, laakiin laqbadii labaad baynu insha allahu tacaala laqbaynaynaa, inagoo Jalaalaynkana akhriyaynay intuu ku fasiray. Qaala Jalaaluddiin Asuyuuti raximah llah: wa nazla fii man xarama asawaa'iba wa naxwaha. Waxaa ku soo degay fii man xarama asawaa'iba, ciddii markaa xaaraantinimaysay xoolaha wax ka mid ah, waa saa'ibadii iyo baxiiradii iyo waasiladii iyo xaamkii. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu. Aayaddaasoo kale waa tii laynagu sheegaayey. Mushrikiintii carbeed ama gaaladii carbeed xoolaha qayb ka mida ayay xaaraantinimeeyeen oo yidhaahdeen lama cunaayo. Waxaynay u gaar yeeleen ashyaadii kale ay caabudi jireen, asnaamtoodii iyo aalihadoodii bay u gaar yeeleen. Markaasaa waxaa la waa saa'iba, waa musayaba, waa la sii daayo oo cid markaa celinaysaa ma jirto, cid markaa waxa weeye qalanaysaa ma jirto, faraha laga qaado. Yacnii qaar waxay odhanayaan la maali maayo, waxaa loo gaar yeelay yacni markaa caanahooda waxaa loo gaar yeelay markaa asnaamtii aalihadii. Waayahay, wasiilada waxay yidhaahdeen alwasiila hashu markay waxa weeye ay dhasho dhowr da'ood ama laba da'ood oo marka waxa weye labadaba ay nirga dhasho, oo aynay wax markaa lab aynay u dhaxaysiin, waxay yidhahdeen waa wasiila, waa wasiila. Dabeedna farahay ka qaadeenoo waxay yidhahdeen lama qalanayo. Waxay yidhahdeen waa xaaraan marka in la qashaa. Calaa kulli xaal ashyaa yacni xoolaha ka mida ayay xaaraantinimeeyeen, marka taasay ku soo degtaa la yidhi. Calaa kulli xaal sabab nuzuulku ma sugna, sabab nuzuulku ma sugna. Marka mushrikiintii carbeed ashyaa tayibaadkii ka midana xaaraan bay ka dhigeen, ashyaa khabaa'istii ka midana way xalaashadeen oo way bannaysteen, sida bakhtigoo kale. Marka Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba. Kuluu cuna, mima fi lardi waxa arlada ku sugan wax ka mida cuna, xalaalan xaaluu xalaal yahay cuna. Xaalun waa xaal. Wejigaa marka lagu socdo waxay noqonaysaa in markaa shay-an oo kale la qadaraayo, oo kuluu shay-an mima fi lardi, dabeedna markaa xalaalan laga xaalaynaayo. Yacni saniica marka waxa weye Jalaaluddiin Asuyuuti maraya waa saas, siday xaalka ku noqotay waa saas. Laakiin iyada haddii mafcuulu bihi laga dhigo oo.
Oo mima fi lardi baa markaana la xaalaynaya, waayo nakiro sifadeed bay ahaydoo la qadimay. Qaacidaduna waxay tahay nakiro sifadeed haddii la hormariyo xaal bay noqonaysa. Wejigaa labaad wuxuu odhanaya Abulbaqaa baa sheegay iyo khayrkii, kuluu cuna mima fi lardi, waxa arlada ku sugan xaaluu ka mid yahay, kaa'inan mima fi lardi xalaalan oo soo socotaa, xalaalan xalaal cuna. Waa weji labaad. Weji saddexaad waxay tahay in la yidhaha kuluu cuna mima fi lardi, waxa arlada ku sugan wax ka mida cuna, ay shayan mima fi lardi xalaalan, ay aklan xalaalan, cunitaan xalaala cuna, oo masdar la qadaro, masdarka laga sifeeyo. Laakiin sida Jalaaludiin Asuyuuti maray aan ku soo celinno, kuluu cuna mima fi lardi, shay-an baa la qadarayaa, waa saniiciisa siduu ku socdo. Shay-an mima fi lardi, shay ka mida, garashada la yska garanaya aawadeed baanu u sheegin. Mima fi lardi, mintu waa tabciidiyo, shay-an mima fi lardi, wax ka mida waxa arlada ku sugan cuna, xalaalan xaaluu xalaal yahay cuna, xalaashaasoo tayiban wanaagsan. Sifatun mu'akida, waa sifo adkaynaysa xalaalan, waa mu'akida. Waxaa loo jeedaa xalaalan iyo tayiban baa isku macno ah, macno kaloo siyaada oo ta'siisa may faa'iideyn, ee tayiban waxay la macno tahay uun xalaalan. Dabeedna wuxuu uhi mustaladdan, mid la macaansado, xalaashaasoo mustaladdan la macaansado. Marka tayiban wuxuu ku fasiray mustaladdan, mid la macaansado. Waa yahay nuskhada markaa awda qoraysa ayaad mooddaa weliba ansab inay u sii tahay mustaladan, waayo mustaladan macno ziyaado aad mooddaa inuu sheegaayo. Yacni xalaalan xaaluu xalaal yahay cuna, xalaashaasoo tayiban wanaagsan, waxay la macno tahay un xalaalan, sifatun mu'akida marka la yidhaahdo, aw mustaladan ama mid la macaansado, yacni markaa xalaashaasi ay tahay mid la macaansado uu yahay. Culamada qaar waxay ku fasireen tayiban, in badanoo markaa culammadii hore ah waxaa laga soo naqliyey in loo jeedo bima yustataabu bihi fii nafsihi hayra daarin lilabdaani waalcuquul, inuu yahay shay markaa la wanaajisanaayo oo aan dhibaato yacni markaa jidharhka iyo caqliyada midnaba u lahayn. Waa tayibaat inuu yahay, tayibaat inuu yahay oo shaygaasi khabiis aanu ahayn. Marka macno ziyaaduu markaa sheegaya. Waxaa kaloo la yidhi tayiban waxaa loo jeedaa bimacnaa daahiran, xalaashaasoo tayiban yani markaa ay daahiran daahir ah, yacni xalaashi kollayba daahir inay noqotaa waa lagama maarmaan. Marka mustaladan waxay faa'iidaynaysaa macno ziyaada, aw mustaladan ama mid la macaansado, yacni xalaashaasi ay tahay. Saas aawoodee culamada qaar waxay ka istimbaadeen shaygu hadduu markaa khabiis yahay oo uu xun yahay, walow nas xaaraantinimeeyaanu jirinay markaa inuu xaaraan noqonayo. Yani laakiin khubsigii maxaa markaa waxaa lagu qaydayaa? Shaygu hadduu daar yahay oo dhibaato badan yahay, laa shaka inuu khabiis yahay. Waxay kaloo culamada qaarkood yidhaahdeen wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is, yacni wax kastooo mastakhbasathu alcarab, waxay carabtu ku tiriso inuu khabiis yahay, maadaama markaa laynoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ashyaada khabaa'ista inuu xaaraantinimaynaya, ashyaada xunxun waxay carabtu u yaqaaneen inuu khabaa'is yahay, waxay soo gelayaan wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Waxaa la soo wariyaa Sufyaan bnu Cuyayna in la weydiiyo lagu yidhi ciidda ma la cuni karaa? Markaasuu yihi maya, waayo Allah waxau yidhi kuluu mima fi lardi, ee kuluu min alardi lama odhan, arlada cuna lama odhan, laakiin waxa arlada ku sugan cuna ayaa la yidhi wax ka mid a. Marka saas aawadeed yacni markaa ciiddii lama cuni karo. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaytaani, tallaabooyinka shaytaanka ha raacina, ay turuqa ashaytaani, waddooyinka shaytaanka ha raacina. Waxaa loo jeedaa macaasida iyo dunuubta ayaa loo jeedaa, ay tasyiinahu, qurxintiisa uu shaytaanku idin qurxinaayo ha raacina. Innahu lakum caduwun mubiin, innahu shaytaanku lakum idinka wuxuu idin ahaaday caduwun, col buu idin ahaaday, mubiinun ay bayinu alcadaawati, cadaawaddiisu ay caddahay oo colnimadiisu ay waadixtoo caddahay. Abaana waxaa loo isticmaalaa laazim iyo mutacaddi, abaana waa caddaaday, abaana waa caddeeyey. Waxaa loo fasiray hadda tii laasimka ahayd inuu yahay bayinu alcadaawa. Innamaa ya'murukum bisuu, innamaa ya'murukum wuxuu idin amrayaa oo qura shaytaanku, bisuu'i xumaataduu idin amrayaa, alismi ay bilismi dembiguu idin amrayaa.
Ba'doo kale wuxuu uga reebayaa meelaha qaarkood waawga ama ba'da ama xarafka ama caatifka ama markaa laada, ikhtisaaran buu uga reebayaa. Ee waxa markaa waxa weeye kelmadda uu ku fasiraya ayuunbaad eegaysa. Alismi ay bilismi, dembiguu idin amraya, waa dembi oo dhan, ama ha weynaado ama ha yaraado, waa caam. Waalfaxshaa'i, yacnii nooca sii xunee dembiyada sii xunee qabaa'ixda ah buu idin amraya. Waa sida zinadoo kale, waa sida marka waxa liwaadkaoo kale, waa sida bukhligoo kale. Dunuubta marka waxa weeyaan sii xun bay ku sii dhacaysa. Marka waxay noqonaysaa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Wax gaara oo dembiyadii ka mida ayaa lagu cadfay isim caama. Alqabiixi sharcan, sharci ahaan kii xumaa ee foosha xumaa weeye, waa dembiyadii sii xumaa, ila dembiyadu waa sii kala xun yihiin. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Wuxuu kaloo shaytaanku idin amrayaa uun an taquuluu inaad tidhaahdaan, ay bian taquuluu inaad tidhaahdaan cala Allaahi, allaha ka sheegtaan oo ka tidhaahdaan, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanayn. Oo min taxriimi maa lam yuxaram, oo waxaan la xaaraantinimayn inuu xaaraantinimeeye ah. Min taxriimi maa, kii in la xaaraantinimeeye ah, mintaa bayaaniye ah, lam yuxaram aan la xaaraantinimayn. Sharciga waxaan lagu xaaraantinimayn in la xaaraantinimeeyo ayaa ka mida waxa Allah laga sheegaya, cilmi darrada laga sheegaya ee shaytaanku amraayo. Wa ghayrihi, iyo wax kaleba. Ghayrkaa waxaa soo gelaya ka taxliili muxaram, xaaraanta in la xalaaleeyaa soo gelaysa, iyo wa itikhaadi andaadin lilaah, iyo andaadin Allah loo yeelo. Kullu dalika waxay soo gelayaan yacni markaa min alqawli cala Allahi bigayri cilm, in Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, ay ilkufaari, gaalada, yacani lilkufaari bay u dhacaysaa, damiirka ayaa markaa uu fasiraya in gaalada looga jeedo. Marka gaalada lagu yidhahdo ittabicuu raaca maa anzala Allah, ay alladii kii raaca anzalahu allahu, Allah soo dejiyey raaca ee waxyiga ahaa, oo min altawxiidi tawxiid ah, wa taxliili altayibaati, iyo waxyaalaha wan wanaagsan in la xalaaleeyey ah. Oo dee gaaladu bakhtiga iska cuni jireen. Markii bakhtiga la xaaraantinimeeyey waatay diideen oo yidhaahdeen neefkan bakhtiya sow ilaahay ma dilin, kaa gowracdaanna sow idinku maydaan dilin, kaa gowracdeen siduu xalaal u noqday, kii ilaahay dilayna uu xaaraan u noqday. Yaa deed waatii ku soo degtay aayaddii suuratu alancaam, wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wa in atactumuuhum inakum lamushrikuun. Shayaadiintu waxay u waxyoonayaan oo hoos wax ugu sheegayaan oo ula xanshaashaqayaan awliyadooda iyo saaxiibbadooda insiga ah, bay hadalla ku soo tuurayaan xanshaashaqa oo shubuhaad ah, waa waxyu shaytaan. Wa in atactumuuhum inakum lamushrikuun, haddaad ku ateecdaan sheegashada ay sheeganayaan bakhtigu inuu xalaal yahay, haddaad ku ateecdaan waa ka xalaal yeelataan bakhtiga siday gaaladu u leeyihiin waa xalaal, innakum lamushrikuun, mushrikiin baa tihiin, Ilahay baa u shariig yeeshana waa gaalowdeen. Waayo istixlaalu maa xarama Allah waa kufr. Wuxuu ilaahay xaaraantinimeeyey in laga xalaal yeesho oo xalaalnimo loo ictiqaadiyo iyadoo ilaahay xarrimay oo xaaraan ka yeelay, waxay noqonaysaa kufri akbar ayay noqonaysaa. Qaaluu waxay odhanayaan, waa idaada jawaabteedii, laa, yeeli mayno oo raaci mayno ka Allah soo dejiyey, bal nattabicu waxaanu raacaynaa maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Laadan xaguu ka keenay? Laadan wuxuu ka keenay erayga bal baa wuxuu faa'iideeyaa laba macne, laba macno loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa intiqaalun min kalaamin ila kalaam wa min qisatin ilaa qisa, in hadal laga guuro hadal kale loo guuro, mujarad intiqaal bay markaa mar faa'iidaysaa. Waana sida ay u badan tahay qur'aanka siday ugu soo aroortay, oo idraab intiqaaliyaa la yidhahdaa. Yacni waxa weeye waxay faa'iidaynaysaa guuris warka hore laga guuraayo warka kale loo guuraayo. Macno labaad waa loo isticmaalaayo idraab ibtaali, in markaa looga jeedo burin hadalka hore, yacni waa loo isticmaalaa. Culamada qaarkood baa diidoo yidhi idraabka ibtaaligaa qur'aanka uguma iman. Taasna waxa weeye Waxaa u sababay inay saa yidhaahdaan, waxay is yidhaahdeen haddii la yidhahdo idraab ibtaaliya bal qur'aanka waa loogu isticmaalaa, miyaynay ka laasimayn bay is yidhaahdeen wax kalaamka ilaahay la ibtaalinaya inuu ka mid yahay. Laakiin warka noocaas waa war qalad ah. Qur'aanka waa ugu timi, laakiin waxaa la ibtaalinayaa waxa weeye waa hadal maxki ah oo laga xikaayooday inay gaala yidhaahdeen ama cid lunsane ay yidhaahdeen baa la burinayaa. Allah ha sheego, laakiin hadal maxki ah oo gaalo laga soo naqliyey ama dad lunsan laga soo raray baa la ibtaalinaya. Marka waxa weeye halkanna waa sidaasaa looga jeedaayo, bal natabicu, raaci mayno ka Allah soo dejiyey, waxaanu raacaynaa maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Macnuhu saasuu u dhacaya, saasuu laada kuugu fasira. Qaaluu waxay yidhahdeen laa, ma raacayno ku Allah soo dejiyey aa sheegaysaan, bal natabicu waxaanu raacaynaa bay yidhaahdeen. Gaaladii baa odhanaysa maa alfaynaa calayhi aabaa'ana, ay maa wajadnaa, waxaanu markaa hellay calayhi korkiisa aanu ka hellay aabaa'ana aabbayaashayo. Wajadnaa aanu ka soo gaadhnay oo aanu markaa ka hellay, saadafnaa walaqiina. Marka jaarkiiyo majruurka waxaa lagu tacalluq siinayaa alfayna, alfa baa lagu tacalluq siinaya marka saa loo fasiro. Haddii loo fasiro alfayna in looga jeedo bimacnaa calimnaa, waxaanu ogaannay, oo wajadnaa lafteedu diidi mayso, waayo wajada mar baa loo isticmaalaa bimacna alcilmi, oo wujdaan baa masdarkeeduna noqdaa. Wajadnaa bimacnaa calimnaa aanu ogaannay, alfaynaa aanu ogaannay, calayhi ay kaa'iniina calayhi inay ku sugnaayeen aanu ogaannay. Markaad u fasirto alfaynaa inay la macno tahay aanu ogaannay calimnaa, laba mafcuul bay u baahan tahay. Mafcuulkii koowaad waa aabaa'a, mafcuulkii labaadna waa mutacallaqa jaarkiiyo majruur ku tacalluqayaan oo aad qadarayso, ficilka kuma tacalluqayo. Marka waa inaad markaa u qadartaa, yacni markaa mutacallaq kale aad u qadartaa, mutacallaqaasaa markaa noqonaaya yacni mafcuulu bihigii. Laakiin markaa tasaamuxan waxay u yidhaahdaan jaarkiiyo majruurka markaa mafcuulkii ah. Maa alfaynaa ay aladii kii alfaynaa ay calimnaa aanu ogaannay, wajadnaa calimnaa aan ogaannay la macno tahay, calayhi kaa'iniina calayhi inay ku sugnaayeen aanu ku ogaannay aabaa'anaa aabbayaashayo, kaasaanu raacaynaa. Kaa aabbayaashayo aanu ka soo gaadhnay ama aanu ku ogaannay inay ku dul sugnaayeen baanu raacaynaa bay yidhahdeen. Oo min cibaadati alasnaam, oo sanamada in la caabudo ah, wa taxriimi asawaa'ib, iyo xoolaha la sii daayey aan la maalayn lana qalanayn ee la xaaraantinimeeyey, yacni markaa ah, iyo walbaxaa'ir, kuwa dhagaha markaysa markaa loo jeexay iyagana markaa la yidhi lama taabanaayo, lamana raranayo, la maali maayo, yacni la qalan maayo. Waa baxaa'irtuna waa saas, waa jamcu baxiira. Marka calaamad waxay uga dhigi jireen in dhagaha u jeexaan. Marka haddii calaamadda caynkaas ee yacni marka dhagjeexaha waaweyn ay u yeelaan, waxay calaamad agtooda ka ahayd gaaladii carbeed inuu neefkaasi yahay midaan la taabanayn oo aan lagu intifaacayn innaba, oo loo gaar yeelay marka aalihadooda. Qaala tacaala, Allah waxau yidhi awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay'a, ay ayattabicuunahum, miyay raacayaan aabbayaashood? Walow kaana aabaa'uhum, hadday ahaan lahaayeen aabbayaashood, laa yacqiluuna shay'an, qaaraan waxba caqliyaynayn oo waxba fahmayn, shay-an waxbaba oo min amri ddiin, wax umuuraha diinka ka mida qaaraan fahmayn hadday yihiin miyay iska raacayaan? Walaa yahtaduun, qaaraan hanuunayna ay yihiin ila alxaqi, xaqa aan ku hanuunayn, miyay iska raacayaan? Dee ma aha marka inay raacaan marka haddii aynay markaa caqli iyo cilmi toonna aynay ku soconayn. Cilmi oo hanuuna ku socon maayaan, caqli marka waxaa qumanna ku socon maayaan, oo diinkii wax ka mida ma caqliyaynayaan oo ma weelaynayaan oo ma garanayaan. Waalhamzatu lilinkaar, hamsaduna waxay u sugnaatay inkaar bay u sugnaatay, yacni markaa la inkirayo la leeyahay marka ha raacina, se ha yeelina. Allah waxa uu yidhi wamahalu aladiina kafaruu kamasali aladii yanciqu bima laa yasmacu ila ducaa'an wa nidaa'a. Wamahalu aladiina kuwii sifadoodu kafaruu gaaloobay, ay wamahalu daaci aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ka u yeedhaya tusaalihiisu, ka masali aladii waa sidii kii oo kale sifadiisa, yanciqu ku qaylinaya, bimaa laa yasmacu waxaan waxba maqlaynin ku qaylinaya, Ilaa ducaa'an yeedhmo mooyaane wax kale aan maqlayn, wa nidaa'a iyo cod dheer mooyaane wax kale aan maqlayn. Oo bimacnaa waxa lagula hadlaayo, waxa lagu hadlaayo aan fahmayn, laakiin sawdka bes maqlaaya. Summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Hum yagu summun waa qaar dhegala oo xaqay ka dhegala yihiin. Bukmun waa qaar afla oo bimacnaa xaqii ku hadli maayaan, waxay ka dhigan yihiin sidii wax afla oo kale ayay ka dhigan yihiin, oo hadalku ku xidhan yahay. Cumyun waa qaar indhala oo aan xaqa arkayn. Fa hum yagu laa yacqiluuna, waxba weelayn maayaan oo fahmi maayaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa halkan masal buu inoo sheegayaa. Masalkaas waxaa loogu maahmaahay gaalada iyo cidda u yeedhaysa hanuunka ugu yeedhaysaa waxay ka kala dhigan yihiin baa laynoo sheegaya. Gaaladii waxaa laynoo sheegayaa inaynay markaa diinkii fahmayn, oo aynay aqbalayn, oo aynay qaadanayn, oo yacni sida xooluhu aynay waxba u fahmayn si kastoo loola hadlo, aynay u garanayn waxa lagula hadlaayo, ayaa gaaladuna waanada loo sheegaayo iyo hanuunka loogu yeedhayo aynay u fahmayn. Yacnii xaqu ma gelaayo qalbigooda, kumana hadlayaan, kumana dhawaaqayaan, waana ka indhala yihiin. Marka waxay ka dhigan yihiin sidii xoolahaasoo kale iyo ka ku dhawaaqaya oo kaley shabbahaan. Marka ka hanuunka ugu yeedhaya wuxuu ka dhigan yahay ninkaa xoolaha markaysagaa la hadlaya u dhawaaqaya, iyaguna xoolahoo kaley ka dhigan yihiin. In hum ilaa kal ancaam, iyagu wax kale may ahaane waxay ahaadeen xoolo kalunbay ahaadeen. Bal hum adal, waaba ka lunsanaan badan yihiin xoolaha. Kamasal aladii yanciqu bimaa laa yasmacu ilaa ducaa'an wa nidaa'a, waxaa loo jeedaa yacni kaa xoolaha markaa yacni xoolaha ku qaylinaya, dhawaqa xooluhu waa maqlayaan, sawd keliyay maqlayaan, macnahana fahmi maayaan. Hadduu qof xoolo la hadlo oo u khudbadeeyo, si kastuu codka u dheereeyo oo ula hadlo, dee waxa uu kula hadlaayo fahmi maayaan. Saasoo kale inay gaaladuna u fahmayn, fahmay aqbalayaan aan xaqu qalbigooda u gelaynin oo aynay u yeelayn. Waa masal. Allah wuxuu yidhi wamasalu aladiina kafaruu, ay wamasalu sifatu aladiina. Masal waxaa looga jeedaa macnaa sifa, kuwii sifadoodu kafaruu gaaloobay. Waman yadcuuhum iyo ka ugu yeedhayaa ila alhudaa, hanuunka ugu yeedhayaa, ka masali aladii, waxay ka dhigan yihiin sidii kii sifadiisoo kale, yanciqu yacnii ku qaylinayay ama markaa cod kula hadlaayey, yusawitu u sawdaynayey oo cod markaa kula hadlayay, bimaa laa yasmacu, waxaan waxba maqlaynin, ilaa ducaa'an, yeedhmo mooyaane wax kale aan maqlayn, wa nidaa'a, iyo waxa weeye cod dheer mooyaane wax kale aan maqlayn. Marka waxa weeye codka keliya cid maqlaysa oo aan waxba fahmaynin, oo waxaa codkaasi koobsanaayo aan macnihiisa garanaynin, kaasoo kale mid ku qaylinaya ayuu markaa la mid yahay. Ay sawtan cod keliyuu maqlaya. Ducaa'an wa nidaa'a waxaa loo jeedaa yacni sawt keliyaa loo jeedaa. Hamzada markay laba kor dhigan tahay waxaa la isugu taagaa alif baa la isugu taagaa. Wa nidaa lama yidhaahdo, waa khalad. Xaraf kasta oo laba kor dhigan marka laysku taagaayo waxaa la isugu taagaa bilalif, marka laga reebo hal xaraf. Halkaa xaraf waxa weeye waa taa'ulmarbuuta. Ta'da taa'ulmarbuuta la yidhaahdo iyada waxaa la isugu taagaa haa, ilaa an tattaquu minhum tuqaah, tuqaataa odhan maysid. Laakiin xuruufta kale oo dhan markay laba kor dhigan tahay waxaa la ysugu taagaa alif baa la ysugu taagaa. Saas aawadeed qur'aanka markaad akhrinayso haddii waxa weeye hamsadu laba kor dhigantahay o aad isku taagto oo aad markaa isugu taagto nidaa, nisaa, binaa, waxay noqonaysaa yacni markaa khalad bay noqonaysaa. Alifkaana sida badan lama qoro, waxaa la qoraa markay shay-an oo kale tahay, iyada waa la qoraa rasmi ahaan, yacni waa la qoraa. Laakiin inta kale marka waxa weeye yacni markaa kolley Yacni markaa rasmi ahaan lama qoro haaliban. Sawtan yacni sawdun maqlaayo aan wax kale maqlayn, walaa yafhamu macnaahu, macnihiisana aan fahmayn. Ay hum fii samaaci almawcidati, iyagu waxay yihiin gaaladu fii samaaci almawcidati, waanada maqalkay maqlayaan waxay markaa ka yihiin, wa cadami tadabburiha, iyo inaynay u fiirsanaynin oo macnaheeda ka fekeraynin, waxay la mid yihiin kalbahaa'imi, sida markaa xoolahoo kale ay la mid yihiin. Xoolaha yacni mayeedhaankaa bay la mid yihiin. Tasmacu sawta raaciiha, xoolaha ama bahaa'imtu way maqlaan sawta raaciiha, qofka la joogee raacaya codkiisa way maqlayaan, walaa tafhamuhu, mana fahmayso, yacani xooluhu fahmi maayaan. Hum summun bukmun cumyun, yacni mubtaduu qadaray oo hum ah, summunna waa lagu khabraya. Hum iyagu gaaladu summun waa qaar dhegala, waxaa loo jeedaa xaqay ka dhegala yihiin, hadalka kale waa maqlayaan, laakiin xaqay ka dhegala yihiin waxay la mid yihiin sidii qaar ka dhegala. Bukmun waa ka afla' yihiin oo xaqa ku hadli maayaan. Cumyun waa indhala' yihiin oo xaqay ka indhala' yihiin, xaqay arki maayaan, basiiradii qalbiga ayay ka indhala' yihiin. Yacni waxaa jira basar iyo basiira kale jira. Basarku waa kan marka waxa weeye wejiga ku yaalla, indhahan wejiga ku yaalla weeyi, ee haadaanta iyo markaysa markaa qodxanta iyo yacni markaa dhagxanta lagaga baydhaayo basar baa la yidhahdaa. Basiiraduna waa aragtida qalbiga ee xaqa markaysaga markaa lagu arkayo. Qofka marka wax u caddaadaan wuxuu uga caddaanayaa markaa xagga qalbiga uga caddaanaya, basiira la yidhahdaa. Marka taasay ka indhala yihiin. Laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhahani ma indhabeelaan, waxaa loo jeedaa indhabeelka darani ma aha indhahan wejiga ku yaalla in la beelo, walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, qalbiyada laabaha ku sugan baa indhabeela. Indhabeelka khatarta ahi waa kaas, waa kaa weeye. Fahum laa yacqiluuna, iyagu ma fahmayaanoo ma weelaynayaan almawcidata, waanada ma weelaynayaan. Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, kuluu cuna min tayibaati maa, kii wanaagyaalkiisa wax ka mida cuna. Markaad laqbaynayso ma kala reebaysidoo tayibaat maabay u idaafaysan tahay, sidaas aawadeed baa loo tanwiinin waayey. Ila tayibaat waa markaysaa nakiro, tayibaatin baa la odhan lahaa haddaan loo idaafayn. Ya tanwiinta marka waxa weeye idaafadii baa cuntay, marka saasaa loo waayey. Min tayibaati maa lama kala gooyo, waa laysku daraa. Yacni qofku hadduu kala gooyo oo min tayibaati gaar u saaro, waxaa la garanayaa inaan naxwo waxba uga bilownayn. Kuluu cuna min tayibaati maa, kii wanaagyaalkiisa wax ka mida cuna. Rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay, yacni aan idinku arsaaqnay ay iyaahu. Washkuruu, shukri naqa, lilaahi, Allah u shukri naqa, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad tihiin allahoo qura qaar caabudaaya haddaad tihiin, yacni markaa ay fashkuruu lilaah, Allah u shukri naqa. Allah wuxuu u yeedhayaa mu'miniinta magaca iimaanku ugu yeedhayaa, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow. Waxaa Cabdullahi bn Mascuud yidhi: idaa samicta allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu fa arci samcak. Haddaad maqasho Ilaahay oo yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, Cabdullahi bn Mascuud baa odhanaya, dhegtaada raarici, fa innahu khayrun tu'maru bihi aw sharun tunhaa canhu. Waayo ama khayr baa lagu amrayaa ama shar baa laguu diidayaa, lagaa reebayaa, amar ama nahyi baa daba yaal. Marka hadda waxa weeye amarkii waa daba yaal. Kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaah. Allah wuxuu amray in la cuno wanaagyaalka uu Ilaahay ku arsaaqay ee xalaasha ah wax ka mida in la cuno. Allahna u shukri naqa, washkuruu lilaah, Allah u shukri naqa. Shakara marna waxa weeye markaa laam baa lagu gudbiyaa cidda loo shukri naqaayo marka la raaciyo, marna laam baa lagu gudbiyaa, marna toos baa loo siiyaa.
Oo shakarahu iyo shakara lahu labadaba waa la yidhahdaa, laakiin waxa weeye billaami afsax. Ka loo shukri naqaayo marka la raacinayo in laam lagu gudbiyo baa fasaaxo badan. Saas aawadeed buu Allah u yidhi washkuruu lilaah, ee washkurullaaha aan la odhan. An ishkur lii waliwaalidayk, laam baa lagu gudbiyey. Marka laamka in lagu gudbiyo afsaxa mashkuuru lahuga marka la raaciyo, laakiin waxa laga shukri naqaayo marka la raaciyo waa nicmadee, toos baa marka waxaa loo siiyaa mafcuulka. Laakiin mashkuuru lahuga loo shukri naqaayo waxaa fasaaxo badan laam in lagu gudbiyo oo lagu gaadhsiiyo, waana dhacdaa in toos loo siiyo. Saas aawadeed qur'aanka waxay ugu timi iyadoo laam lagu gudbinayo. Washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Shukrigu wuxuu ka dhacaa xagga markaa qalbiga iyo xagga jawaarixda xubnaha iyo xagga odhaahda, mid walba waa ka dhacaa. Yacni camalku shukrinaq waa noqdaa. Saas aawadeed waxaa jirta sujuud la yidhaahdo sajdatu shukri, waa sujuuddii shukrinaqa. Icmaluu aala Daawuuda shukra, reer Daawuudow yacni markaa shukri camal fala, shukri camal fala. Marka waxa weeye camal waa noqdaa oo jawaarixda markuu ka dhacaayo shukri waa la yidhaahdaa. Yacni odhaahda afkana waxawaye shukri waa ka dhacaa, wa kadalika markaysaga qalbiga laftiisana waxa waa ka dhacaa. Waatii shaacirku yidhi afaadatkum annacmaa'u minii halaasatan yadii wa lisaanii waaldamiira almuxajaba. Waa yahay. Marka saddexda noocba waa leeyahay, laakiin wuxuu ku yimaadaa fii muqaabalati nicma, nicmo muqaabilkeedunbuu ku yimaadaa. Halka xamdigu maray qofka nicma ku cusub tahay iyo maraynay ku cusbayn mar walba Allah loo xamdi naqaayo. Marka waxaa la yidhahdaa ashukru acamu aalatan wa akhasu sababan. Xagga aaladda yacni markaa lagu samaynaayo shukrinaqa laga samaynaayo isagaa ka caamsan xamdiga, laakiin xagga sababtuu ka khaasnimo badan yahay. Waalxamdu acamu sababan wa akhasu aalatan. Xamdiguna xagga markaa sababta ayuu ka caamnimo badan yahay, oo qofka mar nicma ku cusubtii maraynay ku cusbayn mar layba Allah waa u xamdi naqaya. Kaana idaa ra'aa maa yasuruhu qaala alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, wa idaa ra'aa maa yasuu'uhu qaala alxamdu lilaahi cala kulli xaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wax farax geliya hadduu arko wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, oo Allah waa u xamdi naqi jiray. Waxaa mahad u sugnaaday Ilaaha marka waxa weeye sababta nicmadiisa ay ku dhammaystirmayaan waxyaalaha wanwanaagsani. Wax murugo geliya hadduu arkana wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, xaal walba Ilaahay baa mahadsan. Saasuu odhan jiray nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Allah waxau yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow. Waxaa soo gelaya wax kastoo lagu waajibiyey inay rumeeyaan, inay rumeeyeen. Saas aawadee mutacalliqii lama sheeginoo billaahi laguma qaydin. Idan wax kastoo lagu waajibiyey inay rumeeyaan, inay rumaynayaan ayaa markaa soo gelaysa. Xadfulmutacalliqi yufiidu tacmiim, mutacalliqa in la xadfaa cumuum buu faa'iideynaya. Kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, kuluu cuna min tayibaati maa kii wanaagyaalkiisa wax ka mida cuna, ay xalaalaati maa xalaalada kii cuna, rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay iyaahu isaga. Washkuruu lilaahi, Allah u shukri naqa, calaa maa axalla lakum wuxuu idin xalaaleeyey ugu shukri naqa, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad tihiin qaar Allaahoo qura caabudaya haddaad tihiin. Iyaahuda la soo hormariyey waxay faa'iidaynaysaa xasri ayay faa'iidaynaysa. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Inamaa xarama calaykum almaytata waaddama walaxma alkhinziir. Allah waxau idhi innamaa xarama wuxuu xaaraantinimeeyo qura Allah calaykum korkiinna idinka xaaraantinimeeyey almaytata bakhti oo dhan, waaddama iyo dhiig oo dhan, wa laxma alkhinziiri iyo hilibka doofaarka, wamaa uhilla bihi ligayri illaah, wamaa ay aladii kii uhilla bihi loogu dhawaaqay Bihi ay bidabxi, gowraca la gowracaayo, ama fii dabxihi, gowraca la gowracaayo loogu dhawaaqay ligayri illaahi, Allah cidaan ahayn loogu dhawaaqay, oo magaca Allah magacaan ahayn lagu bireeyey, kaana Allah waa idinka xaaraantinimeeyey. Faman idura ghayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh. Faman idura, ku kastoo loo dhibaato geliyo oo naftu ku kallifto inuu bakhtiga cuno ama ashyaada uu cuno oo naftii uu ay sigato inay markaa gaajo daraaddeed u baxdo, ghayra baaqin, waxaa loo dhibaato geliyey ghayra baaqin, xaal aanu markaa muslimiinta ku baxayn oo baqyi la imanaynin, ama xaakimka aanu ku baxayn ama muslimiinta aanu ku baxayn oo la dagaalamayn, walaa caadin, iyo xaal aanu cudwaan iyo xadgudub la imanaynin, sida shuftannimo iyo cawtu dariiqnimo xaalaanu la imanayn, falaa isma calayhi, wax dembiga korkiisa ma saara cunista uu cuno, yacni bakhtigaas. Ghayra baaqin walaa caadin saa lagu fasiro. Weji labaad, faman idura, ku kastoo loo dhibaato geliyo, ay ilaa akli ilmayta, bakhtiga inuu cuno, ama ilaa akli maa dukir, ashyaada la soo sheegay cunitaankiisa naftu ay ku kallifto oo uu ka baqo inuu gaajo u dhinto, oo dabeedna fa akala, dabeedna cunay, ghayra baaqin, xaal aanu iska sii doonayn bakhtiga inuu iska cuno, iska jeclaysanayn, mid iska doonaaya aan ahayn, iska sii macaansanayn, walaa caadin, mid xadgudbaayo qadarku u baahnaa in ka badan mid cunayana aanu ahayn, oo aan ka tallaabayn intii daruuradu ku kalliftayna aan ka gudbayn oo ka tallaabayn xaaluu yahay, falaa isma calayhi, wax dembi markaa korkiisa kuma saara cunitaanka uu bakhtigaa cunay, ay calaa aklih. Ina allaha Allah ghafuurun, waa dembidhaaf badan yahay, raxiimun, waa naxariis badan yahay. Aayaddan Allah wuxuu inoogu sheegayaa afar shay oo ilaahay xaaraantinimeeyey. Bakhtiga ilaahay waa xaaraantinimeeyey, waxaanu ku dhacayaa bakhti oo dhan. Asha ku jirta ayaa waxay tahay jinsiya ayay faa'iidaynaysaa ama istiqraaqiyay faa'iidaynaysaa. Waxay ka dhigan tahay almaytata ay kulla mayta, bakhti oo dhan buu ilaahay idinka xarrimay. Ha yeeshee waxbaa laga reebay, takhsiis baa galay. Maxaa la yidhahdaa mayte? Maxaa la yidhaahdaa mayte? Waxaa la yidhahdaa maa laa yudakkaa dakaatan sharciya, wixii aan la gowricin baa la yidhaahdaa. Gowrac sharciya aan la gowricin waxaa la yidhahdaa bakhti baa la yidhahdaa. Wax kasta oo aan markaa dakaatan sharciya aan la gowricin waxaa la yidhaahdaa waa mayta la yidhahdaa. Marka bakhti oo dhan markii la xarrimay waxbaa laga reebay. Sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo axaadiista nebiga ayaa wax ka reebtay, axaadiista waa ku soo aroortay. Waxaa laga reebay yacni laba shay oo bakhtiga ka mid a, waa ayaxa iyo kalluunka. Sida xadiiskii Cabdullaahi bnu Cumarba uu sheegaayo, inuu Cabdullaahi bnu Cumar uu yidhi: uxillat lana maytataani wa damaan. Yacni laba waxaa naloo xalaaleeyey, Cabdullaahi bnu Cumar baa odhanaya, waxaa naloo xalaaleeyey laba bakhti iyo laba dhiig. Ama almaytataani faaljaraadu waalxuutu, labada bakhti miyaa? Waa ayaxa iyo kalluunka weeyi. Marka waa laba bakhti oo xalaal ah weeyi. Xadiisku isagoo marfuuca waa soo arooray oo hadalkii nebiga loo nisbaynaayo inuu nebigu yidhi, laakiin sida Xaafid Ibnu Xajar iyo culamo kaleba ay caddeeyeen, isagoo xadiisku hadalkii nebiga ah ma asixinoo ma sugna, ee sanadkiisu waa daciif. Ha yeeshe wuxuu ka asaxay oo sanad saxiixa lagaga hayaa Cabdullaahi bnu Cumar inuu sidaa yidhi uu sanad saxiixa kaga yimi. Marka waa mawquufun lafdan marfuucun xukman. Xagga lafdiguu mawquuf ka yahay, laakiin xagga xukumkuu marfuuc ka yahay oo wuxuu la mid yahay xadiis nebi. Sida xadiis nebi loo xujaysto loo deliishado ayaa loo deliishanayaa. Sababtu maxay tahay? Markuu Cabdullaahi bnu Cumar uu yidhi waxaa naloo xalaaleeyey laba bakhti, yaa wax xalaalayn kara? Abuubakar iyo Cumar wax ma xalaalayn karaan? Ama khulafaa'u raashidiinkii shay aan la xalaalayn iyagu ma xalaalayn karaan? Maya, ma xalaalayn karaan. Maadaamay sidaas tahay waxay noqonaysaa qatcan cidda u xalaalaysay Waa saaxibu sharci, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu la mid yahay xadiis nebi buu la mid yahay, xadiis nebi ayuu la mid yahay. Cumuumka aayadda marka waa lagu khasisayaa, iyadoo aayadaha qaarkoodba laga daliishaday, yacni markaa kalluunku inuu xalaal yahay, yacni laga daliishado aayaadka suuratulmaa'ida qudhooda laga daliishado. Haddana waxa weeye xadiisku labadan buu isku daray, yacni marka aljaraad waalxuut, waxa weeye ayaxa iyo kalluunku labaduba inay xalaal yihiin. Marka cumuumkaa labadaasaa laga reebay, inta kale waxay noqonaysaa inay cumuumku sidiisii uu yahay oo ku baaqi yahay, saas iyadaabay noqonaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey dhiigga ayuu idinka xaaraantinimeeyey. Dhiigga laftiisa takhsiis baa galoo waa dhiigga dareeraya soconaya, sida aayadda suuratul ancaam ba ay sheegayso, yacni markaa dhiiggii in lagu qayday masfuux inuu yahay. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir. Yacni aw daman masfuuxan waa dhiig marka waxa weeye dareeraya oo waxa weeye soconaya oo la daadiyey. Marka waxa baxayo ku baxaya wasfigaa masfuuxan, dhiiggii fadhiyey ee aan soconayn. Dhiigga aan soconayna maxaa loo jeedaa? Waa beerka iyo beeryarada. Beerka iyo beeryaradu dhiig masfuuxa maaha, waa dhiig fadhiya weeye, dhiig fadhiya weeyaan. Xadiiskan laftiisuna waa sheegayaa, wa ama addamaani faalkabidu waaltixaal. Labada dhiig miyaa? Faalkabidu waaltixaal waa beerka iyo beeryarada, beerka iyo beeryarada labadaasina waxa weeye iyaguna waa xalaal oo dhiigaggii baa laga reebay. Waxaa kaloo lagu saddexaynayaa marka hilibka la karinayo casuus yari hadday soo dulmarto amaba xididada qaarkoodoo madmadoobi ay markaa ku dhex jiraan hilibka ay ku dhex jiraan, iyaguna xaraj male. Saxaabadu markay karsanayaan hilibka casuus yari waa soo dulmari jirtay siday sheegeen. Marka waxaa xididka yar ku qallalay ee ku sugan ee ku dhex jira, yacni isaguna markaa dhibaato ma leh. Casuusta yaree markaa soo dulmartaana wax markaa dhiba ma laha. Waxaa kaloo Ilaahay xaaraantinimeeyey wa laxma alkhinziir, yacnii hilibka doofaarkana Ilaahay waa xaaraantinimeeyey. Doofaarka jumladiisoo dhan baa xaaraan ah. Haddaba waxaan hilibka ahayn ka warran, waxay yidhahdeen culammadu waxaan hilibka ahayna tabac bay u yihiin. Waxaa hilibka loo soo gaar yeelay maqsuudka weyn ee loo yacni markaa cuni lahaa doofaar hadduu bannaanaan lahaa hilibkay noqon lahaayeen, ashyaada kale tabac bay noqon lahaayeen. Saas aawadeed baa waxaa la yidhahaa laxmun samiin, waa hilib shilis baa la yidhahdaa. Hilibka muxuu ku shilis yahay? Dee waxa weeye baruurta iyo dufanka uu leeyahay yacni markaa weeyaan. Hadda ma aragtaa? Markaa sidaas aawadeed attaabicu taabic waxay noqonaysaa marka waxa weeye jumlada markaa doofaarkao dhan baa wada xaaraan ah, ama markaa baruurtiisa iyo xaydhiisa ha noqoto ama hilibkiisa ha noqotee, jumladiisu dhammaan waa xaaraan. Saas yada weeye. Bakhtiga waxaa laga reebayaa haraggiisa haddii la madageeyo waa lagu intifaaci karaa, sida axaadiista nebigu ay sheegayso. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam neef bakhtiyey ayuu soo maro la jiidaayo, markaasuu halla akhadtum ihaabaha, halla akhadtum ihaabaha fadabaqtumuuhu faintafactum bihi. Ma haraggeeda qaadataan oo haragga kala baxdaan oo madagaysaan, oo intaa madagaysaan dabeedna aa ku intifaacdaan, maa ku intifaacdaan. Qaaluu innaha mayta, waxay dhahaan bakhti weeyi. Qaala innamaa xaruma akluha, waxaa xaaraan noqday uun cunitaanka la cunaayo, ama xurrima akluha, labada waa loo dabdiyaa. Saas aawadeed buu markaa sheikhu odhanayaa innamaa xarama calaykum almaytata markuu fasirayo ay aklaha, cunitaankeedu idinka xarrimay. Waxaan kaloo tilmaamaynaa neefka bakhtiyey waxaa la haleeshiinayaa wixii markaa laga gooyo neef nool, isaguna wuxuu la mid noqonayaa bakhtigii buu la mid yahay.
Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi maa qutica min albahiimati wa hiya xayatun fa huwa meyit. Wixii markaa neefka laga gooyo isagoo nool bakhti weeyi. Xadiis kale wuxuu sheegayaa maa ubiina min xayin fa huwa ka maytatih. Wax nool wixii laga gooyaa bakhtigiisuu la mid yahay. Marka xubin haddii laga gooyo jidhkiisa ka mida waxay noqonaysaa bakhti. Taa waxaa laga reebayaa laakiin dhogortii. Oo haddii markaa neefkii dhogorta laga gooyo, yacni dhogortaasi xukun bakhti yeelan mayso. Dhogortu kama mid aha waxay noloshu gasho. Maadaama waxa noloshu gasho aanu ka mid ahayn, dee bakhtiga kuma nijaasoobaayo, waa lagu intifaaci karaa, waana daahir. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataacan ilaa xiin. Shayga afraad ee laynoo sheegay waxa weeyaan magaca Allah magacaan ahayn kii lagu bireeyey, isaguna wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonaya. Wamaa uhilla bihi ligayr illaah. Ihlaalku waa rafcu sawt, waa codka sare in loo qaado. Saas aawoodee alhilaal, bisha maxaa hilaal loo yidhi? Yacni dadku waa la qayliyaan. Alla bishii baa bilatay, waa lala qayliyaa. Ya ida istahalla yacni waris. Istihlaalka waxaa laga tilmaamaya ilmaha yari markuu qayliyaa laga tilmaamaya. Marka caadadooda ahayd marka waxay biraynayaan inay markaa la qayliyaan, laakiin farqi ma kala laha waxaa marka la biraynaayo haddii hoos loo yidhaahdo iyo haddii sare loo yidhaahdo waa isku xukum, qaylada kuma xidhna. Ee waxaa laga tilmaamayaa magaca Allah magacaan ahayn shaygii lagu bireeyaa wuxuu noqonayaa muxaram buu noqonayaa. Walaa ta'kuluu maa lam yudkar ismu Allaahi calayh. Ha cunina waxaan magaca Allah lagu xusin, ha cunina. Yacni magac kale haddii lagu xuso, magac kale lagu bireeyo, xaaraan buu noqonaya. Faman idura ghayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh. Qofkii naftu qabsato oo gaajo daraaddeed inuu u dhinto oo ka baqa oo loo dhibaato geliyo ashyaada xaaraanta ah inuu markaa wax ka mida cuno loo dhibaato geliyo, haddii aanu baaq ahayn ama aanu caad ahayn, yacni markaa dembi kuma qabo. Haddaba culammadu waxay isku khilaafeen ghayra baaqin walaa caadin maxaa looga jeedaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen ghayra baaqin waxaa looga jeedaa mid muslimiinta ku baxoo la dagaalamaya ama xaakimkii muslimka ahaa mid ku baxoo la dagaalamaya oo buqaadda ka mida haddaanu ahayn. Mid caad ah oo bimacnaa cudwaan la yimi oo yacni markaa shufto ah oo dariiqa markaa goynaya oo muslimiinta markaa ku xadgudbaaya oo burcadnimo samaynaya na aanu ahayn. Labadaa hadduu ka maran yahay dembi kuma qabo. Xaalatul idiraar haddii markaa naftu qabsato inuu waxyaalaha xaaraanta ee bakhtigu ka mid yahay inuu cuno oo nafta ku badbaadiyo dembi kuma qabo. Saa waa loo fasira. Sidaa marka lagu socdo waa sida markaa Jalaalaynkuna ku fasiraaye, culammada qaarkoodna ay ku fasireene waxay yidhaahdeen qofkii safaru macsiyo qofkii ku sugan oo macsi daraaddeed u safray rukhso ma qaadan kara bay yidhahdeen, oo rukhaskii isagu markaa ma qaadanayo. Waxay ka qaateen qaydkan ghayra baaqin walaa caadin, waayo qofka naftu haysaa inuu bakhtiga cunaa waa min qabiili rukhas, ruqsooyinka sharcigaabay ka mid tahay. Marka ruqsadaas waxa weeye isagu inuu ka hadhan yahay baa qaydka laga qaadanaya, khayra baaqin walaa caadin laga qaadanaya. Waana sida ay ku fasireen taabiciinta qaarkoodna laga soo wariyey, Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid iyo jamac badan baa saa ku fasiray. Calaa haada waxay ka dhaliyeen yacni ahlucilmiga saas markaa qabaa kii markaa alcaasi bisafarih laa yatarakhas, wax ruqsaa qaadan maayo. Qaacida ahaanna waxay yidhahdeen culammadu iyagoo halkaa ka istibaadaya, alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, ruqsooyinka macaasi laguma xidho. Waa qaacido, alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, laa tunaatu bimacnaa laa tucallaq, ruqsooyinka macaasi laguma xidho. Marka waxa weeye yacni markaa xaaladda caynkaasa wax ruqsaaba ma qaadanayo. Baabkanoo keliya maahee abwaabtii kale rukhaskana waa geliyeen marka, oo waxay yidhahdeen hadduu safarkiisaasi uu yahay safaru macsiyo oo macsi daraaddeed uu u socdaalay oo u safray, intuu safarkaa macsida ah ku jiro salaadda xataa gaabin maayo, salaaddii rubaaciyada ahayd ee afar afarta ragcadood ahayd gaabin maayo, salaadaha jamcin maayo, Naftu hadday qabsato bakhti cuni maayo, yacni Ramadaan hadday tahay markaa ma afuri karo, waa ku dembaabaya kullu daalika hadduu la yimaado. Ruksadu waxay u taallaa cidda markaa waxaa ka madran, yacni markaa sifooyinkaa ka madran. Kaasi waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay ghayra baaqin walaa caadin waxaa loo jeedaa mid iska sii doonayo, iska sii jeclaysanayo, iska macaansanayo bakhtiga inuu cuno, yacni xaal aanu ahayn. Ila waaba dhici kartaa markaysagaa inuu iskalaba qabsado uu yidhahdo warniyo halkan baabay ku jirtaa ya. Walaa caadin, mid waxa weeye qadarkii daruuradu ku kalliftay mid ka tallaabayo ka gudbayana aan ahayn, ee inta daruuradu ku kalliftay bes yacni markaa isticmaalaya, ee aan markaa waxa weeye yacni ka tallaabayn qadarkii daruuradu ku kalliftay. Sidaana waxa weeye taabiciinta qaarna waa ku fasireen, culamada qaarkoodna waa doorteen. Calaa haada marka sidaa lagu socdana waxay kala baxeen culammadu qaacido. Qaacidadaasoo odhanaysa addaruuratu tuqadaru biqadriha. Halka hore waxaa laga istimbaaday qaacido ah faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh. Addaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Daruuraadku waxay banneeyaan waxyaalaha xaaraantaa bay banneeyaan. Addaruuraatu tubiixu almaxduuraat waa qaacido culammadu isla oggol yihiin, afarta madhabood iyo khayrkoodba markaysaga ay sheegeen. Waxyaalaha daruuradu way bannaysaa waxyaalaha xaaraanta ah. Waa yahay hayra baaqin walaa caadin marka tafsiirkaa dambe lagu fasirana ay hayra taalibin liakli lmaytati taladudan wa tashahiyan, walaa caadin ay walaa mutajaawizin yacni qadra adaruura, mid ka tallaabayo ka gudbayana aan ahayn. Yacni halkaana waxaa lagala baxay qaacido labaad oo ah addaruuratu tuqadaru biqadriha, daruurada waxaa la qadariyaa kolba inta qadarkeedu la egyahay. Oo marka nafi ku kallifto intaa marka waxa weeye daruuradu ku kalliftay bes buu ka isticmaalaya. Inkastoo culammadu ay isku khilaafaan, yacni ma inuu naftu ku badbaadinayuunbuu ka cunayaa, yacni qadra maa yasuddu ramaq, inta nafta ku qabanaysa ee ku soo celinaysa ee uu awood yar ku helayo, ya uu naftii ku badbaadin karaayo, mise waaba ka dhergi karaa. Bacdu ahlicilmi baa yidhi maye, mar hadday u bannaanaatay waaba iska cuuran karaa, waa ka dhergi karaa. Laakiin culammada odhanaysa addaruuratu tuqadaru biqadriha waxay leeyihiin wuxuu ka isticmaalayaa qadarka nafbadbaadinta buu ka isticmaalaya, qadra maa yasuddu aramaq. Alramaq waxa la yhaha baqiyat ruux, waa nafta markaysa markaa inta ku qabanaysa, ya waa naftii ku harsanayd inta markaa ku qabanaysaee badbaadinaysaa, qadarkaasuu ka isticmaalaya, qadarkaasuu ka isticmaalaya. Ishkaal baa soo aroori kara odhanaaya culammada sida kale maray oo odhanaya qofka safarkiisa ku dembaabay ma waxaa la odhanayaa haddii la yidhi naftu markay qabsato bakhtiga inuu cunaa xaaraan bay ka tahay, miyuu naftiisa dilaa la doonayaa? Soo nafdilku kama darna. Jawaabta waxaa laga jawaabayaa culamada ruqso qaadan maayo, waxay leeyihiin macsida ha ka baxo, ha toobad keeno, allah ha u noqdo. Markuu macsida ka baxo, ka toobad keeno, wixiina ka baxo, yaa way u bannaananaysaa rukhsadu. Wixiina dib uga laabtay kana toobad keenay, rukhsadii inuu qaataa markaa waa u bannaananaysaa. Marka liyatub ila allah, allah ha u toobad keeno, xaggiisa ha u soo noqdo, shuruuddii towbaddana ha la yimaado, waxana ha ka dhex baxo. Dabeed bacda daalik rukhsadii inuu qaataa waa u bannaanaanaysaa. Ee naftaada dil lama laha, ee waxaa la leeyahay toobad keen si ay kuugu bannaanaato. Hada huwa almuraad. Haddaba halkaan yaro baraarujiye, waxaa jira oo culammadu ay yidhaahdaan alcaasi bisafarihi iyo alcaasi fi safar, fii farqun baynahuma, farqi baa labada u dhexeeya. Mid safarkuu ku dembaabay oo caasi ku noqday bisafarihi, midna alcaasi fii safarihi, safarkiisa dhexdiisuu ka kala dembaabay. Labadu way kala duwan yihiin.
Mid ujeeddadu u safrayba waxay ahaydee u socdaalay dunuubta inuu sameeyo aawadeed buu u safray oo u socdaalay. Waa alcaasi bisafarihi, waa ka leeyahy ruksada ma qaadanayo. Midna safar mubaaxoo bannaan buu u safray, ama tijaaro ama markaysaa markaa wax shay xalaala ayuu u safray. Ha yeeshee intuu safarka ahaa dhexdiisa macsiyi ka dhacday. Alcaasi fii safarihi baa la yidhahdaa. Isaga ruksada waxawaya loo diidi maayo, waayo yacni safarkiisoo dhammiba ma ahayn wada macsi ma ahayn. Wuxuu u soo baxay u soo socdaalayna macsi may ahayn, ee macsidu safarkay dhex dhacday, ee safarku wuxuu ahaa safar mubaaxa buu ahaa. Marka haddaad dambowdayba ruksadu kuuma bannaana loogama jeedee. Yacni waxa weeye hadduu markaa wuxuu u safray ay tahay yacni macsidiiyo dembiga ay tahay oo alcaasi bisafarihi uu yahay, kaasay leeyihiin laa yatarakhas. Culamada qaarkood rukhso qaadan maayo ay leeyihiin. Culamada qaar waa u bannaynayaan rukhsada, waxay leeyihiin hayra baaqin walaa caadin waxaa looga jeedaa yacni qadarku u baahnaa ee daruuradu ku kaliftayna ka tallaabi maayo, iskamana sii doonaayo inuu bakhtiga iska sii cuno ma doonaayo, ee danuunbaa u geysay in nafta inuu badbaadiyo. Marka waxay leeyihiin marka ka caasiga iyo ka mutiici mid walba rukhsada waa qaadan karaa ayay markaa leeyihiin. Sidaana culamo badan ayaa qaba. Waayahay, Allah waxau yidhi innamaa xarama calaykum almaytata waaddama. Innamaa adaatu xasrin bay ahaydoo waxbaa lagu koobaa. Dee ashyaada muxaramaadkiina intan waa ka badan yihiin, ashyaa kaloo muxaramaadaa jira. Nahaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam can kulli dii naabin min alsibaaci wa kulli dii mikhlabin min altayr. Nebigu wuxuu reebay xadiiska saxiixa, dugaag kasta oo mici leh nebigu waa reebay in la cuno. Yacnii shimbir kasta oo isaguna ciddi leh oo ciddida ku ugaadhsada isagana waa markaa reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale waxaa ku soo arooro saxiixu Muslim ku yimi, kullu dii naabin min alsibaaci fa akluhu xaraam. Yacni markaa dugaag kasta oo mici leh oo micidaa yacni markaa wax ku dila oo ku ugaadhsadaa cunista la cunayaa waa xaaraan. Wa kadalik waxaa soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu reebay dameeraha dadla joogga ana inuu reebay. Ina allaha wa rasuulahu yanhayaanikum, waa tii saxaabigii la yidhi markaa dadka u sheeg, dabeedna uu yidhi ina allaha wa rasuulahu yanhayaanikum can akli luxuumi alxumuri alahliya. Dameeraha dadla jooggaa inaa hilibkooda cuntaan Allah iyo rasuulkiisu waa idinka reebeen oo waa idin diideen. Dabeedna markaasaa fa ukfi'at alquduur, dharyihii baa la afrogay iyadoo dameerihii la qashay ay karayaan hilibkoodii dabka saaran yihiin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam amray dadka saa in la ogeysiiyo. Dabeedna markaasaa la afrogay, yaa saasaa lagu qubay. Marka dee ashyaa kale oo ashyaada mudiraadka ahee dee dararka iyo dhibaatada lihina waa shay muxarama. Marka inamaada maxaa laga tilmaamaya? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa wakhtigaasaa intaasi ay xaaraan ahayd, waxyaalihii kale lagu siyaadiyey ee axaadiistu ay ku dartay waxay noqonayaan zawaa'id markii dambe lagu daray, waa weji. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa ashyaadii ay xarrimayeen ee xaaraantinimaynayeen ee tayibaadka ka mid ahaa ee baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo ashyaadaas, yacni kuwaasi xaaraan maahee kuwanunbaa xaaraana, laakiin kuwa xaaraanta ku sheegaysaan ee baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamka iyo kuwaasi xaaraan ma aha. Marka waa qasru qalbin bay yidhaahdeen. Culamada qaar baa saayadaa u dhigay. Calaa kulli xaal ashyaada nusuustii adilada laga helay oo yacni intan ka dheeraadka ah waa lagu darayaa, waxay noqonayaan iyaguna muxaramaadkay ku biirayaan. Madaahibta qaarkoodoo dee kolley aan ku darin waa jiraan, laakiin saxiixu waxay tahay in lagu daro. Iminka axaadiista sheegaysaa yacni nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama can kulli dii naabin min alsibaaci wa kulli dii mikhlabin min altayr, madhabulmaalikiy oo kale ma xaaraantinimaynayso. Waxaana marka ay mar ku xambaareen nahyiga in looga jeedo tansiih, in looga jeedo. Aayadahan bayna deliishadeen, aayadahan bayna deliishadeen. Waxaa lagu soo arooriyey xadiiska Muslima saxiixa ku soo wariyey, kullu dii naabin min alsibaaci fa akluhu xaraam. Jawaab daciifay kaga jawaabeen bacdigood.
Xadiisku wuxuu sheegayaa inay xaaraan tahay inuu nasan u tasriixinaa. Waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa markaysaga markaa in riwaaya bilmacnaa raawigu sameeyey, dabeedna uu sii nahaa waxay la mid tahay waa xaaraan, oo tacbiirka isagoo xaaraamta ka cabbiray. Laakiin taasi waxa weeye waa khalad, yacni saxna maaha. Sawaabku waxay tahay ashyaadii nusuusii u idaafaysay ku dartay in lagu daraayo, yacni weeye. Allah waxau yidhi innamaa xarama calaykum almayta, Allah wuxuu idinka xaaraantinimeeyo qura almaytata bakhti oo dhan, ay aklaha cunista la cunaayo bakhtiga ayuu idinka xaaraantinimeeyey. Idilkalaamu fiih, maxaa yeelay hadalku wuxuu ku saabsan yahay cunista la cunaayo, yacni bakhtiga ayuu ku saabsan yahay. Oo taxriimku sideedaba wuxuu ku dhacaa macaani buu ku dhacaa ama ficil buu ku dhacaa, yacni daato markaa kuma dhaco. Daato haddii la sheego layahay waa la xarimay, daatadaa macno ku tacalluqaaya baa taxriimku ku saabsan yahay. Ya yacni markaa macno ku tacalluqaayuu ku saabsan yahay. Xurimat calaykum ummahaatukum, yacni macno ku tacalluqayuu ku saabsan yahay. Daatada hooyada ma aha, waxaa laga tilmaamayaa dee inaa markaa waxaa weeye naagnimo ka doontaan baa laydinka xarimaa laga tilmaamaya, ama guurkooda ama galmadooda baa laydinka xarimaa laga tilmaamaya, yacni markaa hooyooyinka. Marka inamaa xarama calaykum maytana waxaa loo jeedaa akla almayta, bakhtiga cunitaankeeda ayaa looga jeedaa. Xadiiska aynu sheegnayna waaba caddaynayaaba, inamaa xaruma akluha ama xurima akluha, waxaa la xaaraantinimeeyo qura ama waxaa xaaraantinimoobo qura cunista la cunaayo bakhtiga. Idilkalaamu fiihi, sababtu waxay tahay hadalku wuxuu ku saabsan yahay cunitaanku ku saabsan yahay. Aayadda ka horraysaana waxay tilmaamaysaa in tayibaadka la cuno, marka tanna waxa weeye cunitaankaa looga jeedaa. Wakada maa bacdaha, saasoo kaluu ahaaday waxa ka dambeeyaana iyaguna saas si leeg bay ahaadeen oo iyaguna waa soo gelayaan, oo iyaguna waxay noqonayaan cunista la cunayaa xaaraana laga tilmaamaya, hadday dhiigga dareeraya tahay iyo hadday hilibka doofaarka tahay, doofaarka o dhan, iyo hadday tahay wixii lagu gowracay magacan magaca Allah ahayn. Wa hiya maytadu maa lam yudaka sharcan, waa wixii sharci ahaan aan loo birayn dakaat yacni sharciya ama dakaat sharciya ama gowrac sharciya aan la gowricin. Wa ulxiqa biha waxaa la haleeshiiyey maytadii bisunnati, sunnada gudaheedana waxaa lagu haleeshiiyey, yacni labada bo'ood xagga lafdi ahaan isku mid ha ahaadaan, ulxiqana waa ku wada tacalluqaan, laakiin macnahoodaa kala duwan. Labada xarafna lafdigoodu isku mid ha ahaadee hadduu macnahoodu kala duwan yahay caamil keliya waa ku wada tacalluqi karaan. Wa ulxiqa biha waxaa la haleeshiiyey bisunnati, ay fi sunnati, sunnada gudaheeda waxaa lagu haleeshiiyey maa ubiina min xayin, wixii laga gooyey, ubiina bimacnaa qutica, laga gooyey min xayin wax nool laga gooyey ayaa sunnada lagu haleeshiiyey bakhtigii, oo iyaguna bakhti bay ka dhigan yihiin. Wa khusa minha waxaa laga reebay assamaku kalluunka iyo waljaraadu ayaxa. Ayaxa iyo kalluunka si walba waa lagu cuni karaa, yacni waxa weeye gowracna looma shartiyo, gowracna looma shartiyo. Waddama dhiiggana Ilaahay waa idinka xaaraantinimeeyey. Ayilmasfuuxa waxaa loo jeedaa dhiigga markaa soconaya ee markaa waxaa la daadiyey, yacni markaa waa ka soconaya, kama fi lancaam, sida aayadda ancaam ku sugan, aw daman masfuuxa. Wa laxma alkhinziiri, hilibka doofaarkana waa idinka xaaraantinimeeyey Allah. Khasa laxma wuxuu soo gaar yeelay hilibka ayuu soo gaar yeelay, liannahu mucdamu almaqsuud, waayo waxa markaa la rabay maqsuudka waa waxa ugu weyn hilibku. Wa ghayruhu tabacun lahu, waxaan hilibka ahayna yacni tabac buu u yahay, hilibkii buu tabacu yahay. Attaabicu taabic, qaacidada sharciyaduna waxay tilmaamaysaa shayga shayga raacaa xukum ahaanna waa raacaya. Wamaa uhilla bihi ligayr illaah, waxaa kalou Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey maa uhilla bihi kii loogu dhawaaqay, bihi ay fii dabxihi, gowraca la gowracayo lagu dhawaaqay, ligayr illaahi, Allah cidaan ahayn loogu dhawaaqay, bimacnaa magacan magaca Allah ahayn lagu bireeyey, ay dubixa cala smi ghayrih, magacan magaca Allah ahayn lagu bireeyey. Walihlaalu ihlaalkuna rafcu sawti, codka sare in loo qaadaa la yidhaahdaa. Wa kaanuu waxay ahaan jireen yarfacuunahu, qaar codkooda sare u qaaday ahaan jireen gaaladii carbeed, Cinda adabxi liaalihatihim, markay u gowracayaan oo u biraynayaan aalihadooda iyo sanamadooda, markay wax u gowracayaan way la qaylin jireen magacay ku gowracayaan. Faman idurra, laba qiraa'a ku suganoo nuunka in la godo iyo in la hoos dhigo, waa laba qiraa'oo sabci ah. Faman udurra iyo faman idurra, yacni waana qaacido yacni isguud weeye, oo marka waxa weeye laba kelmadood markay kala yihiin iltiqaa'u saakinaynna u dhaco, ilaa hamsatulwasliga la akhrin maayo haddaan laga bilaabine. Xarafka ku saddexina damme laazimaa uu dammaysan yahay, damme laazimaa uu dammaysan yahay, yacni waxa bannaan in la godo oo iltiqaa'u saakinaynka kasra in lagaga baxaa waa asalkii takhalluska. Damme in lagaga baxaana waa cala sabiili tabac, oo waxa weeye xarafka ku saddexdaa godaalkiisaa la raacinaya, la itbaacinayaa. Yacni waxa u dhexeeyaana waa reeban yaho, waa xaajizun ghayru xasiin, waa teeda aan waxba celin, kaannahu in dammadu ku xigto. Saas aawadeed faman udurra iyo faman idurra labaduba waa carabi ahaanna qiyaas weeyeba, qur'aankana dee waa la akhriyey labadaba, waa laba qira oo sabci ah. Halkanoo keliyana ma aha. Qul idcuu baa la mida, qul idcuu iyo qul idcuu, yacni anishkur iyo anushkur, wahaakada. Waa qaacido guud markaysa markaa weeye. Marka macna ahaan waa sidii uun. Faman idurra, ku kastoo loo dhibaato geliyo, ay alja'athu daruuratu, daruuradu ay u dhibgeliso, ilaa akli shayin, wax inuu cuno, mima dukira, waxaa la soo sheegay ka mida, afarta shay ee la soo sheegay wax ka mida haddii markaa daruuradu ay ku kellifto u dhibaato geliso oo is yidhaahdo waad dee dhimanaysaa, khatar baad dee gelaysaa, yaa oo fa akalahu dabeed uu cuno, ghayra baaqin, xaalaanu baqyi la imanoo buqaadi aanu ka mid noqon, ay hayra khaarijin cala almuslimiin, muslimiintii mida ku baxay aan ahayn, ama xaakimkii muslimkaa mid ku baxay aan ahayn oo buqaadi ka mid noqday, walaa caadin, mid xadgudbayna aan ahayn, ay walaa mutacaddin calayhim biqatci ariiq, mid ku xadgudbay waddagoyn, yacni uu shuftannimo sameeyo, waddada gooyo oo uu cawtu dariiq noqdo, kaasna aanu ahayne taana uu ka maran yahay. Falaa isma calayhi, wax dembiya kuma qabo, fii aklihi, cunista uu cunaayo wax dembiya kuma qabo bakhtigaas ama ashyaada muxaramaadka ah lidaruura inuu u cuno dembi kuma qabo. Tafsiirka Jalaalayn ku maraysaa weeye. Tafsiirka kale wuxuu yahay oo kaas ka fiican, taabiciinta qaarna ay ku fasireen, taabiciinta qaarna sidan bay ku fasireen, qaarna sidan bay ku fasireen, oo labaduba waa laga hayaa, salafkii iyo taabiciintii waa laga hayaaye. Tafsiirka kale ka fiican waxa weeye in layahay faman idurra, ku kastoo loo dhibaato geliyo shay ashyaada ka mida inuu cuno, oo fa akalahu dabeed cuna, hayra baaqin, xaalaanu iska sii doonayn bakhtiga inuu cuno, mid iska sii rabo bakhtiga inuu cuno xaalaanu ahayn oo iska sii jeclaysanaya aanu ahayn, walaa caadin, mid xadgudbayana aan ahaynoo intii ay daruuradu ku kalliftay mid ka tallaabayana aan ahaynoo yacni ka sii gudbaaya aan ahayn, ee qadarka daruurada ku kaaftoomaya, naf badbaadinta uu ku badbaadinayo nafta ku kaaftoomaya qadarkaa keliya. Falaa isma calayhi, wax dembiya kuma qabo, fii aklihi, cunista bakhtigaa uu cunaayo iyo ashyaada kale muxaramaadkee la sheegay. Labada wejiba waa jiraan. Yacni culamada qaarkoodna waxay kala baxaan sidaa dambe marka loo fasiro qaacidada ah addaruuratu tuqadaru biqadriha. Culamada sida kale marayna waxay kala baxeen yacni markaa alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, qaacidada odhanaysa ruqsooyinka macaasi laguma xidho. Ina allaha ghafuurun, ilaahay waa dembidhaaf badan yahay, liawliyaa'ih, awliyadiisa ayuu u dembidhaaf badan yahay, raxiimun, waa naxariis badan yahay, biahli taacatih, wuxuu u naxariis badan yahay cidda taacadiisa u ehelka ah ee u saaxiibkaa buu u naxariis badan yahay. Xaysu wasaca lahum, goortuu u waasiciyo u ballaadhiyey, fii daalika, marka arrinkaas uu u ballaadhiyey oo ruqsooyinkaas yacni uu u banneeyey. Wa kharaja albaaqii, waxa baxay kii baaqiga ahaa ee buqaad noqday ee muslimiintii ku baxay ama xaakimkii muslimka ahaa iyo imaamkii muslimkaha ku baxay. Waalcaadi, iyo kii xadgudbay ee markaa shuftada noqday ee cawtu dariiqa noqday ee muslimiinta markaa waddooyinka u gelaya. Wa yulxaqu bihima, waxaa la haleeshiinaya labadaas waa la sheegaye, Kullu caasin bisafarihi, mid kastoo ku dembaabay safarkiisa ku dembaabay, sababta safarkiisuu ku dembaabay. Wa caasin bisafarihi laa caasin fii safarihi, safarka dhexdiisa dembigu kama dhicine, yacni wuxuu u safree u socdaalayba waa dembiga. Marka waa caasin bisafarih, sababta safarkiisuu ku dembaabay. Safarkaaba safaru macsiya ah, safar mubaaxoo macsiyi ka dhex dhacday maaha, ee waa safar marka horeba liajli macsiya uu u socdaalo u safray. Kaasi wax rukhsaa ma qaadanayo ayaa culamada qaarkood ay qabaan. Yacni marka waana sida sheikhu ku socday. Kal aabiqi waa sida kii addoonkii ka baxsaday ka cararay sayidkiisa, biddo ka baxsaday markaa sayidkiisa oo idan la'aan ku baxay oo ka cararay oo ka baxsaday, inta uu markaa ku sugan yahay baxsadkaas uu ku sugan yahay iyo fakadkaa, ya ma rukhso ma qaadanayo, saasay yidhaahdeen. Walmakkaas waa ka markaa waxaa baadda dadka ka qaada ama cashuurta gura, dariiqyada intuu markaa istaago dadka markaa cashuurta ama baadda ka qaadaya, isagana waxa weeye wax rukhso ah ma qaadanayo oo rukhso lama imanayo, sida madaahibta qaar ay qabaan. Falaa yaxilu lahum, uma xalaal aha, aklu shayin min dalik, shay waxaa ka mida inuu cunaa yacni uma bannaana, maa lam yatuubuu, intaynay toobad keenin. Goortay u bannaananaysaa waa goorma? Waa maruu wixii ka baxay, dembigii ka noqday, ka toobad keenay, shuruuddii towbadda la yimi. Marka yatarakhas, rukhsada waa qaadanaya. Wa calayhi shaaficiyu, shaaficina sidaasuu ku sugan yahay ou isaguna qaba. Allah waxau yidhi ina aladiina, aayadda aan laqbadeeda carabka mariyo. Allah waxau yidhi ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayay maa anzala allahu, ay aladii kii anzalahu allahu allah soo dejiyey ee min alkitaabi xaaluu kitaabka ka mid yahay, wayashtaruuna beddelanaayey bihi markaa kitaabka ku beddelanayey ama ku allah soo dejiyey ku beddelanayey samanan lacag qaliilan yar ku beddelanayey. Oo wuxuu markaa qarinayaa yacni kitaabku wuxuu sheegay, yacni waxaanuu qaadanayaa beddelkeeda lacag buu qaadanaya, yacni adduunyo yar buu dhaafsanayaa shareecadii inuu markaa caddeeyo oo u bayaamiyo. Markaasaa si aan shareecadii qabin ayuu hadduu doono odhanayaa markaa maya sidani waxa weeye waxba kuma sugnaa, dhib male. Ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna ma cunayaan. Yacni qoladii yuhuuddoo kale sifadii nebiga ee kitaabkooda lagu sheegay qarinayeen, waxay dhaafsadeen adduunyo yar oo dee maalka iyaga la siinayo iyo magaca dadka agtooda ay ku leeyihiin dadkooda. Waxay is yidhahdeen haddaad sheegtaan dee waxay idin siiyaanna waa idinka go'ayaan, idinkiina tabac baad noqonaysaan. Marka wayashtaruuna bihi samanan qaliilan, qarinta ay qarinayaan waxay dhaafsadeen adduunyo yar bay dhaafsadeen, adduunyo yar bay dhaafsadeen. Yacni waxay doorteen inay adduunyada iska haystaan oo gaalnimada ku sugnaadaan. Ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim, caloolahooda kuma cunayaanoo kuma gurayaan, ila annaara, naar waxaan ahayn. Bimacnaa ma'aalka dambey waxay cunayaan naar noqon doontaa, oo sida waxaa xoolaha ay u cunayaan la siinaayo ayay markaa naar, waa xoolo xaaraane, yacni beddelkeeda marka waxaa naar ay u cuni doonaan aakhiro. Walaa yukallimuhum allahu, allah la hadli maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame la hadli maayo, hadal markaa farax geliya ama hadal raxmadeed kula hadli maayo. Walaa yusakiihim, ilaahay ma tahirayo oo qurunka dembiyadooda ka nadiifin maayo, kama reebaayo, kama daahirinayo. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun u xanuujinaya. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay aladiina kuwii weeye ishtaraw dalaalata baadida beddeshay bilhudaa hanuunka ku beddeshay. Ishtaraa marka waxa weeye labada shay laysku doorsanaayo ka laga tegaayo ayaa ba'da la geliya. Marka bilhudaa hanuunkay ka tageen, ba'dii kee la geliyey? Hanuunkaa la geliyey. Ishtarow waxay beddesheen oo dhaafsadeen addalaalata baadida bilhudaa hanuunkii, hanuunkii waa ka tageen, baadidiina way qaateen. Waalcadaaba cadaab bay beddesheen bilmakfirati dembidhaaf bay ku beddesheen oo dembidhaafku sababtii loogu dembidhaafi lahaa bay ka tageen, cadaabkii bay doorteen wixii cadaabka u sababaayey. Famaa asbarahum ay fa shayun cadiimun, shay weyn baa asbarahum sabir badnaysiiyey cala annaari naarta inay ku sabraan sabir badnaysiiyey. Ama istifaam loo fasiro famaa asbarahum maxaa sabir badnaysiiyey cala annaari naarta maxaa ku sabir badnaysiiyey.
Naar ku sabri maayaane waxaa loo jeedaa sababtii naarta ay ku gelayeen hadday ku sugnaadaan ka'annahu naar ay ku sabreen. Marka waxa weeye nooc markaa dee tahakum ah yani marka ayaa ku sugan oo digasho lagu diganaayo. Ya yacni markaa sidaas ayaa markaa ku sugan. Yacni maadana tacjiibiya looga jeedaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.